Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka oo idiin haya Fagaara Production. Qodobadana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo gelinkii dambe maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo tobaneeyo maalin oo uu safar ku joogay dalka Qatar. Al-Shabaab oo sheegatay inay dileen xildhibaankii lagala degay gaari uu ku safrayay wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar. Ciidanka dowladda oo dad u xiray banaanbixii maanta Muqdisho ka dhacay iyo wariyaal qalabkay ku shaqeynayeen laga qaatay. Faahfaahin kasoo baxaysa diyaarad shil ku gashay magaalada Bardaale. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaara Production. Iminkana u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho kadib safar 10 maalmood qaatay uu ku tegay dalka Qatar. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ayaa maanta ka duwaneyd kuwii hore, iyadoona inta badan ra-iisul wasaaraha marka uu dalka kusoo laabanayo ay soo dhaweyn jireen xubno yaroo wasiira iyo shaqaale ka tirsan xafiiskiisa. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa wararku waxay sheegayaan in arrimo u gaara oo la xiriira safarkiisa uu ku tegay Qatar. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in booqashadiisa ay la xiriirtay arrimo la xiriira mustaqbalkiisa siyaasadeed. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen Xaaji Maxamed Maxamuud Siyaad oo ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle kadib markay kooxo hubeysan ay saaka kala degeen gaari uu la socday oo kusii jeeday magaalada Muqdisho. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerar gaadmaha ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab saaka ku qaadeen gaari maraya meel u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, ayna kala degeen gaariga uu saarnaa xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad. Gaariga lagala degay xildhibaanka ayaa ka tegay saaka magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe, isagoo kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxayna dableyda wadada u gashay gaariga ay fasaxeen dhammaan dadkii kale ee saarnaa gaarigaas oo noociisu ahaa Nooho. Wadada u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa horey weeraro ay uga geysan jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab labadii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo weeraradaas ay ku dhinteen xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamo ka tirsan AMISOM iyo kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wararkan ka helayna magaalada Baar Dheerena waxay sheegayaan in diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ay kusoo dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Lama oga sababta rasmiga ee diyaaradan shilka u gashay, hase yeeshee waxay wararku sheegayaan in diyaaradan mid kamida lugaheeda ay qaraxday. Diyaaradan oo nooca rakaabka iyo xamuulka qaada ah oo loo yaqaano Fokker 50 kana diiwaan gashan 5 YWFC ayaanay jirin cid waxyeelo ay kasoo gaartay. Diyaaradan ayaa tii labaad oo laga leeyahay dalka Kenya oo shil ku gasha dalka Soomaaliya, waxaana diyaarad ay lahayd African Express ay ku burburtay meel ku dhow magaalada Bardaale bishii May 4teedii ee sanadkan. Diyaaradan ayaa waxaa soo riday sida la rumaysan yahay ciidamada Itoobiya, waxaana ku dhintay 6 ruux oo saarnaa diyaaradda. Sidoo kale 25kii bishii May diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ayaa rasaas lagu furay iyadoo maraysay Qansax Dheere. Shilka diyaaradan ayaa kusoo beegmaya xilli maanta ay dib u bilowdeen duulimaadyadii gudaha dalka Soomaaliya. Haddaan eegno wararkii ku saabsanaa wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalkana, warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu dibidhac ku yimid shirkii Golaha Amniga Qaranka oo qorsheysnaa inuu dhaco maanta oo Axada kuna beegan tahay taariikhdu 5ta bisha Julay, kadib markii uu horay madaxweyne Farmaajo u cilaamiyey kuna marti qaaday maamul goboleedyada dalka inay isugu yimaadaan shirkan oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Hase ahaatee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday inay ka qayb galaan shirkan kadib go-aano kasoo baxay baarlamaanadooda. Wararka ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyadaasi ay tabasho ka muujinayaan madaxweyne Farmaajo oo ay ku dhaliileen inaanu fulin qodobadii shirkii dhanka qadka isgaarsiinta ahaa ee lagu joojiyey xeerarka doorashada uu ku doodayo baarlamaanka. Sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa kasoo horjeestay xeerkii matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare oo ansixiyey golaha shacabka, kaas ay ku tilmaameen inaan loo marin waddo sharciya. Shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa ku mudeysnaa 5ta ilaa iyo 8da bishan Julay inuu dhaco, balse ilaa iyo hadda ma jirto hal maamul goboleed oo soo gaaray Muqdisho, gaar ahaan kuwa taageersan dowladda federaalka sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Jirta ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay madaxtooyada oo ku saabsan dib u dhaca ku yimid shirkan, waxa uuna noqonayaa markii saddexaad uu baaqdo shir uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku casuumay maamul goboleedyada, iyadoo laba jeeroo hore madaxweynuhu ku baaqay shir balse ay qaadaceen maamul goboleedyada dalka. Ugu dambeynna, ciidamada booliiska ayaa xirxiray qaar ka mid ah dad horkacaya banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka oo saakay ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa is-hortaag ku sameeyey wariyaal duubaya banaanbaxa, waxaana laga qaatay qalabkoodii warbaahinta. Dadka qalabka laga qaatay waxaa ka mid ah howlwadeeno ka tirsan telefishinka Universal. Qoraal uu telefishinka Universal soo dhigay barta Facebook uu ku leeyahay ayaa wuxuu ku sheegay in ciidanka boolisku ka qaateen qalabkoodii mid ka mid a wariyaashooda, looguna hanjabay in la dilayo. Dadka ay ciidamadu xireen ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore degmada Cabdicasiis Cismaan Muxiidiin Cariif iyo laba qof oo ka mid ah dadkii mudaharaadka sameynayay. Waxay warar sheegayaan in dadkaasi la jir dilay, inkastoo banaanbaxa ay ka qayb galeen dad tiro yar lagana hortegay ayna ciidamadu u adeegsadeen rasaas ay ku kala eriyeen dadka. Waxaa haddana uu dhinac kale yahay mid saameyn badan leh, taasoo kusoo beegmaysa xilli xaaladda siyaasadeeda dalka ay cakiran tahay oo la isku khilaafsan yahay doorashooyinka dalka ee sanada 2020-ka 2021-ka. Ciidamada booliiska ayaa lasoo dhoobay fagaaraha Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, waxaana wadada dhinacyadeeda taagnaa gaadiidka dagaalka. Waataa daawadayaal, guud ahaan oo warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkayaga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkana, subscribe saar si aad ula socotid xogaha aan soo gudbino.